Leefow oo ah ninka atooraha badda la jila filimaanta, labadoodii oo dad muxsiniina ay u soo diraan lacagyow ay ku caawiyaan bulshada Soomaaliyeed, balse lacagtaasi oo cadadkeedii batay khilaaf ka dhashay awgeed ay ku sababtay labadoodii inay isku gacan qaadaan, dabadeedna uu nin ku dhinto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama uu ku dul istaagi doonaa dilkii loo geystay, Allaha u naxariistee, kitaabkiisana gacanta midig ha ka siiyee, atooraha badda oo markaasi xalay lagu dilay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hodan ee marka degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex. Atooraha badda wuxuu ahaa markaasi wiil inta badan lagu garan ogaa in markaasi uu saacideeyo ama uu kaalmeeyo, caawimaad uu siiyo dadka markaasi masaakiimiinta ah ee ku nool magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Balse xalay ayay tiisa soo gashay, wuxuuna sababsaday gacanta saaxiibkii, isagoo markaasi dabcan si aanan wanaagsanayn ama si arxan darro ah loo dilay. Haddaba maxay tahay sababta keentay in markaasi atooraha uu dilo wiil saaxiibkiis ahaa, muuqaalo ay soo wada duubi jireen ama markaasi ahaa dad markaasi hal meel kasoo wada muuqdo? Ninka dilay atooraha badda ayaa markaasi lagu sheegay inuu saaxiibkiisa ay soo wada kareen, ay soo wada ceesheen, meel ay wax kusoo wada cuneen, hal weel ay wax kusoo wada cuneen inuu ahaa. Waxay isku qabsadeen ama markaasi ay isku maageen, dagaalkana keenay amabana isdagaalaan oo mid ka mid ah la dila keenay $60,000 oo markaasi loo soo diray walaalaha dhiban ee uu kaalmeyn jiray atooraha badda. Muran kadibna waxaa markaasi dhacday in dabcan atoorihii badda uu markaasi Shucayb, wiilka dilay Shucayb Lelefow ayaa markaasi loo aqaanaa, in markaasi uu sheegay in lacagta isaga loo soo diray oo isaga markaasi qaybinaya, laakiin Shucayb ayaa yiri: "Aniga qaybteeda isii, waxaa doonta qaybiye." Kadibna gacanka hadal ayaa labadoodii dhex maray. Sidaa ayuuna Suhayb markaasi sidaasi ayayna dabcan ayuuna Suhayb Lelefow saddex xabadood ugu dhuftay atooraha badda, Allaha u naxariistee. Atooraha badda ayaa markaasi wuxuu ahaa wiil aad iyo aad loogu garan ogyahay naxariis iyo sidoo kale u gargaarid dadka masaakiimiinta ah, isagoona ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi jiray duruufaha nololeed ee ku geedaaman dadka masaakiimiinta ah ee ku nool magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Muuqaal ayaa lasoo dhigay ama muuqaalo badan ayaa laiskula wadaagaya baraha bulshada galabta, oo markaasi ah muuqaal ay wada duubeen isaga iyo saaxiibkii ka hor inta Suhayb uusan dilin saaxiibkiisa atooraha markaasi badda. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, sidoo kalena murugo ah oo dabcan khilaaf soo kala dhexgelinaysa dadka saaxiibada isku dhaartaa. Waxaan u malaynayaa in masiibo ay ka dhalan doontay, ama waa loo malaynaya in ay masiibo ka dhalan doontay dhalinyarada markaasi ku ama markaasi aruurinta amaba qaybinta lacagaha faraha badan ee maskaxdoodana ka weyn markaasi sameeya, sida uu sameynaya atooraha badda. Allaha u naxariistay, atooraha badda wuxuu $60,000 u dilay saaxiibkiisa rumaad oo isla soo koreen, isla soo ceesheen, wax meel kusoo wada cuneen, ilaa caruurnimadoodii soo ahaayeen dad saaxiiba ah. Hadda ogow, lacagtu waa mid ay markaasi isla aruuriyeen amaba ay soo direen Soomaali markaasi jecel in ay baxsadaan sadaqada, si markaasi maalinka markaasi khiyaamaha ay ugu shafeeca qaado. Sidaa darteed ayaana markaasi la isku maagay ama markaasi keentay in labadaasi saaxiibaha ee soo wada koray, hal meelna ku wada noolaa, in markaasi ay isku gacan qaadaan, gacan qaadkina ay geeri xanuun badan ka dhalatay. Xiliyadan dambe waxaa hargaha goostay tirada dhalinyarada soo fadhiista baraha bulshada ee markaasi dalbanaya mas-uuliyadda ah in dadka Soomaaliyeed ay garab ku siiyaan ama in ay garab siiyaan oo ay mas-uuliyaddaasi qaadaan. Laakiin maxaa ka dhalan karo arrintan oo kale ayaa markaasi ka dhalan karta oo saameyn yeelan karto? Sida waxay aruuriyaan in ay sameeyaan sidoo kale afurin, ciidsiin, quudin gaar ah amaba gargaar ah, gurmad ka farxi, sadaqa ah, daweyn, dhiirigelin iyo wixii lamid ah. Waxaa wanaagsan haddii hal dhinac laga fiiriyo, balse haddii xagal kale markaasi lagu xado isha, waxaa markaasi kuusoo baxaysa jawaab aanan wanaagsaneyn dhalinteennana adduunyadooda iyo aakhiradooda. Inkastoo qofku waxa uu bixiyey Alla dartiis markaasi uusan khasaarayn, waxaase halis ku jirtaa nolosha, caafimaadka, mustaqbalka iyo aakhirada wiilal iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed.
Dabcan wiilkaasi xumaan kamaysan ahayn oo wuxuu ahaa qof daacad ah, wanaag badan, qalbi wanaagsan, sidoo kalena qalbi daacad ah leh. Markaas wejigiisa haddii aad aragtidna aad ka dheehanaysid Soomaali jacayl, dal jacayl iyo sidoo kale walaal jacayl. Laakiin wuxuu markaasi dabcan noloshiisii galaafsatay amaba khatar uu Alla oga dhigay wiil saaxiibkiisa oo ay lacagta wada aruurin jireen, taasi oo uu gacantiisa sababsaday. Arrintaasi ayaa social mediaha aad markaasi loo hadalhayaa. Sidoo kale geerida wiilkan waxay taabatay kumanaan Soomaali ah oo si markaasi qaabab kala duwan uga soo falceliyay. Waxaa lagu garan ogaa in markaasi uu booliis ahaa, laakiin shaqadiisu waxay markaasi inta badan ama waxyaabaha uu qaban jiray baraha bulshadana uu soo dhigi jiray waxay ahayd isagoo markaasi gawaarida kala celinaya, sida askarta loo yaqaano taraafikada. Cabdifataax Aadan oo markaasi kamid ah booliiska Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in arrintaasi aysan dabcan geysan Al-Shabaab, laakiin dabcan uu arrintaasi ka dambeeyey wiil saaxiibkiis ah oo lagu magacaabo Zuhayb Lelefow, sidoo kalena kamid ah isna dhankiisa askarta Soomaaliyeed. Allaha u naxariista atooraha badda. Geeridiisu waxay xanuunjisay kumanaan muslimiin, si gaar ah Soomaali ah, oo markaasi qaabab kala duwan uga soo falceliyey. Marka laga soo tago geeridiisaas xanuunka badan ee atooraha badda, wuxuu uu ka tagay wiil iyo gabar ayuu adduunka uga tagay ama ifka uga tagay. Aabbo Soomaaliyeed oo caruur karsado ayuu ahaa. Sidoo kale xaas ayaa laga yaabaa inuu markaasi ka tegay. Dabcan waalid ayuu lahaa, walaal ayuu lahaa. Geeridaasi lafteeda way xanuunjisay. Ciqaabta uu mudan doono saaxiibkiisaas dilay dabcan lama sheegin, laakiin waxaa la filayaa maadaama lasoo helay qofkii dilay in uu markaasi atooraha badda amaba Cismaan uu heli doono cadaaladda uu markaasi leeyahay. Qadar ayay ahayd, wayna qorneyd in markaasi gacanta saaxiibkiisa uu ku dhinto. Ee Allaha u naxariisto, kitaabkiisana gacanta midig Allaha ka siiyey. Waxaa jirtay in markaasi maanta la wareejinayay muuqaal wejigiisa ah oo sawir wejigiisa aan idhaahday oo markaasi dhididayay, taasi oo dabcan dadkii kasoo falceliyey ama uu ka hadlayay arrintaasi ay lahaayeen atooraha badda waa ahlu janno, maadaama lagu arkay astaamihii lagu sheegay qofka ahlu jannada markii uu dhinto in markaasi laga dareemayo. Allaha u naxariisto, Allah ayaa nagu og meeshuu jiro, laakiin mar walba waxaan Alla subxaanahu watacaala u weydiinaynaa in uu naxariistiisa janno ugu bishaareeyo atooraha badda amaba Cismaan oo markaasi ahaa wiil dhalinyaro ah, aad iyo aad u mudan in lagu daydo, oo markaasi arrintiisaas dabcan ama waxyaabihii uu sameyn jiray meesheeda laga sii wado, ay imaadaan dhalinyaro arrintaas u istaagto. Sidoo kalena wuxuu mudan yahay inaanan la iloobin qoyskii uu ka baxay atooraha badda amaba Cismaan oo markaasi ahaa aabbo Soomaaliyeed, sidoo kalena laga yaabo in hooyo iyo aabbo uu u xamaali jiray. Allaha u naxariisto. Geeridaasi waxay xanuujisay kumanaan Soomaaliyeed. Sidoo kale dhalinyartii ayay arrintaasi xanuujisay, siyaabo kala duwan uga soo falceliyay, haddii ay yihiin kuwo caan ah iyo haddii ay yihiin kuwo aanan caan ahaynba, siyaabo kala duwan ayay uga soo falceliyeen. Aad iyo aad ayayna arrintaasi u xanuujisay. Waxaan Alla mar walba u weydiinaynaa inuu naxariistiisa janno ugu bishaariyo atooraha badda amaba Cismaan oo markaasi xalay ku dhintay magaalada Muqdisho. Sida uu horey u sheegayba, wuxuu ahaa askari ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, waxaana markaasi markii la dilayay uu gudanayay waajibaadkiisii ahaa inuu quudiyo masaakiimiinta kuwooda ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xilli maqriba ayaa la dilay, haween ay Jimco soo gelaysa, Khamiisna ay sii hooyanaysa ayaa la dilay, Ramadaan dhammaadkiisa ayaa la dilay. Allaha u naxariisto. Dabcan isagaaba nasiib leh oo nasiibkaasi ama waxyaabahaasi faraha badan ee khayrka badan isku helay. Allaha u naxariisto ehelkii uu ka baxay iyo si guud Soomaalidii iyo masaakiimiintii uu caawin jirayna Alla samir iyo iimaan ha ka siiyo. Si guud Soomaalida ayay taabatay geeridiisa. Sidoo kale dhalinyarta ayaa markaasi waday ololo ah, waa kuwooda baraha bulshada ee ololo ah in markaasi uu cadaalad helo Cismaan amaba atooraha badda, taasi oo markaasi xitaa gaartay booliiska Soomaaliyeed, sidoo kalena kaliftay in arrintiisa baaritaan lagu sameeyey ilaa iyo xaqiiqada laga guungaaro. Dabcan waxaa loo dilay lacag darteed. Xitaa lacagta asaga muusan lahayn, waa lacag uu ugu gargaarayay masaakiimiinta uu markaasi mas-uuliyadooda qaaday ee uu yiri ama uu usoo bandhigay bulshada kale ee markaasi wax sadaqaysata ee muslimiinta ah, doonaya in markaasi wixii uu Alla siiyey inay sii bixiyaan si markaasi ajarkooda amaba camalkooda qoro ay ugu kabtaan. Allaha u naxariista Cismaan ama waa tooraha badda, qof wanaagsan oo lagu daydo, qof dhalinyaro oo wanaag badan ayuu ahaa. Waxaan mar walba Alla subxaanahu watacaala u weydiinaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, kitaabkiisana uu gacanta midig ka siiyo. Sidoo kale waxaan filayaa adiga muuqaalkan daawanaya inaad dhankaagana usoo duceyn doontid atooraha badda amaba Cismaan oo markaasi ahaa wiil aad iyo aad u wanaagsan, qalbiyadeennana baaqi kusii ahaan doono. Sidoo kale wiilkaasi isagana ay kusoo caddaatay in uu ka dambeeyey dilka, waxaan filayaa in isagana cadaaladda la marsiin doono ama waxa uu mudan yahay markaasi ama ciqaabta uu mudan yahay uu mari doono. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa iyo dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, mahadsanida. Like noo saar muuqaalkan, sidoo kale nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya.